Wafdigan ka socday dalka Masar oo maalintii shalay ahayd booqasho ku yimid dalkani Somaliland, islamarkaana uu hormuud u ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Masar Xamdi Sanaad, ayaa waxa ay maanta qasriga madaxtooyada kulan kula qaateen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankan ayaa waxaa ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxaana kulankani lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Masar iyo taariikhda faca weyn ee ay wadaagaan labada dal, arrimaha ganacsiga, xoolaha iyo kalluunka, waxbarashada iyo isdhexgalka xidhiidhka labada shacbi. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ugu mahadnaqay dowladda Masar taageerada ay Somaliland ka siiso waxbarashada, gaar ahaana dhinaca macallimiinta, iyo sida ay ugu hagar baxday sidii ay ardayda Somaliland wax u bari lahaayeen. Waxaana sidan lagu sheegay qoraal ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland. Waxaana intaasi lasii raaciyey in wafdigani ay ku sugnaan doonaan dalka maalmo kooban, waxaanay booqan doonaan goobo kala duwan. Warkaasi qoraalka ee ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland soo gaadhayay wufuud kala duwan, kuwaasi oo kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda iyo mas-uuliyiinta xukuumadda. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.